Waxaan rabay inaan ka hadlo shaqaaqadii yarayd ee galabta ka dhacday magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo ay sameeyeen dhallinyarada xanaaqsan ee iskood isu soo maamulay, iskood isu soo agaasimay, kuwaasoo weeraray saldhig ka mid ah saldhigyada magaalada Laascaanood, kuwaas oo rabay inay la baxaan gaari laga qabsaday argagixisada SNM, laga qabsaday dagaalkii Buqdharkayn oo xoogay murani ka taagnaa. Dhalinyaradu saldhigkii way soo weerareen, dhaawac baa ka dhacay, laba nin baa ku dhaawacantay, hal ninna waa ku dhintay oo nimankii dhalinyarada weerarka soo qaaday ka mid ah, iyadoo ay isdifaacayaan ciidankii saldhigga ee xasilinta gobolka loo sameeyey. Arrintii noocaas ahayd waxaa buunbuuniyey cadowga gobollada SSC, argagixisada SNM ayaa buunbuunisay. Waxay yidhaahdeen laba qabiil baa islaayey, carabkay ku dhufteen, baaris jaacseed baa islaayey. Waxba kama jiraan. Waa wiilasha gadooday ee rabay gaariga inay la baxaan ee wax istuseen oo laga celiyey saldhigga inay galaan loo diiday. Arrintaasuna meel walbay ka dhacdaa, markhaatina Soomaali baa ii ah inay meel walba ka dhacdo arrintaas. Shalay bay ka dhacaysay Hargeysa oo saldhiggii la odhan jiray Hebel Koodbuur la weerarayey oo beele Isaaq ka midi ay weerarayeen. I don't know beele beelay ahayd, inaan hadda carab ku dhufto ma rabo, laakiin beele Isaaq ama Iidoor ka mid ah ayaa weerarayay saldhigga hebelka Koodbuur. Aanu meel ku yaalla ma aqaanin, I don't know. Garow bay ka dhacdaa arrintaasu iyo Puntland, Galmudug bay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa arrintaas, inay dhalinyaro xanaaqsan saldhig weerarto. Argagixisada SNM annaga nagama dhexayso wax la yidhaahdo dacaayad iyo wax iska sheeg. Xabad baa naga dhexaysa annaga yeesaa. Haddaan nahay Harti, Harti Koombe iyo Isaa, xabad baa ka dhexaysa, khaasatan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad, xabad baa ka dhexaysa, kama dhexaysa brobaganda. Haddii brobaganda la yidhaah, cidi nagama afxuma, wallaahi bilaahi tolabaa cidi nooga afxumay. Burush xaar leh ayaan marinaynaa, laakiin wax badan baanu xeerinaynaa, islaamnimaan xeerinaynaa, dirisnimaan xeerinaynaa oo xaq islaamku inoo sheegay ah. Xabad way naga dhexaysaa, waa run, annaga iyo argagixisada SNM ama beesha Isaaq ee Iidoor way naga dhexaysaa, iyo waxay cagaha ku xaadhaan Gadabiirse iyo Ciise, xabada way naga dhexaysaa, waa run. Taasuna waxaa jaray, laakiin wax yaroo ka dhacay shalay bay dhallinyaradoodu xafladda isku dilaysay oo baastoolado iyo xab iyo tooriyo ay isla dhacayeen. Miyaanu buunbuuninay? Xaashaa lillah. Laakiin annagu waxbaanu dilaa ee wax ma cayno, waxna ma aflagaadayno. Haddaanu Harti gobonimana waa dhalasha, gunnimana waa ta halkaa taalla, gobonimana waa ta halkan taalla. Marka Soomaaliyey, arrintaa ogaada, ogaada arrintaa inaysan waxba ka jirin, ay been tahay oo dhalinyaro gadootay ay tahay. Wax Dhulbahanta maantays haya ama Hartiis haya, wallaahi bilaahi inaysan jirin, ma jirto. Puntland waa ta walaalhaya, waa shalay baan wax wada samaysanay annagoo Hartiya ayaan wax qabiil wax ku wada samaysanay. Maantana waanu kala baxnay si gobonimo leh oo sharaf iyo karaamo leh baan ugu kala baxnay, wayna noo hambalyeeyeen. Been lama sheege. Salaadiinta Puntland, siyaasiyiinta, waxgaradka, dowladda maanta jirta ee Deni, intuba way noo hambalyeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Cidda ka xunna way u dhimanaysaa Khaatumo iyo maamulka. Cidda ka xuna wallaahi way u dhimanaysaa. Xaasid iyo wax la yidhaahdo xiqdi iyo wax la yidhaahdo dulmina Ilaah subxana wataala naftiisa u diiday, dhexdeedana wuu u diiday. Haddaan nahay muslimiinta, guri xaasid Lama joogi karo, laakiin kuri fusuq waa la joogi karaa. Xaasidnimada waa wax xun weeye. Marka cidda xaasidkaana waad aragteen Soomaaliya ee nacaybka iyo xumaantu ay ka buuxdo. Annagu cid weerar kuma nihin, deegaankay baan difaacanaynaa. Maalinta haddaanu weerar ku nahay annagu Iidoor, maalintay jabeen ee ay kabaha ka carareen ee ay ka carareen Gooj Cadde, ayaanu ilaa iyo Caynama socon lahay. Xayeeshka ahaayeen Iidoor xayeeshka, laakiin waanu diidnay. Maantana gobahayga baanu ku eegnahay. Waxaa weerarka wada ee dulmiga wadaa waa Iidoor, waana ku jabayaan, wallahi waa ku jabayaan. Shay u dambaysa wada yarkii lalahaa Habar Jecla halka soo socota, Habar Jeclana loogaayo gorayo haad bay noqotay, loogaayo qurba joogtooda lacagta u diiday. Marka salaatiin xunxuno iyo afhayeenno iyo kuwa sheegta baa lacagta kaga cunaya qurba joogta Habar Jeclo. Intay baabuur soo kaxeeyaan caana diiqa bay Dhubaantaan weerarayna, Harti baan weerarayna. Qurba joogtuna lacag bay saa soo odhanaysa. 2 bilood baa la qayilaya, waa la seexanaya. Waa wax noocaasa weeye. Marka dadka dadu haysta ogaada, qaadkaa la doonaya, qaadka iyo barjaha waa intaa waxay baabuurta caana diiqda usoo kaxaysanaya. Xiniyo meeye, xiniyo meeye, macquul ma? Marka haddaanu wax badan boonbooninayno oo qaldan, maalin walba Hargeysay ka dhacaan iyo meel walba, laakiin xaashaa lilah, anugu sida wax loo dilaa naqaana loo dagaalamo, laakiin sida loo caytamo ma naqaano, ma naqaano. Aanu haddaanu nahay Harti, khaasatan Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad, shacabka reer SSC ma naqaano. Iyo haddaanu nahay Harti weynaba, Harti koombaba, xaashaa wujuud. Intaasaan rabay inaan idiin baneexiyo. Waad ku mahadsan tihiin Soomaaliya daawashadiinna. Share gareeya, intaa igu caawiya please, meel dheer geeya si ay dadku u arkaan wacyiga iyo wixii maanta Laascaanood ka dhacay magaalada gobolka Sool. Markiiba Ilaahay isimuuna siiyey isku duuban maanta, far iyo faraantiya markiiba way dhammeeyeen, waa la kala jiheeyey. Maanta cid wax isu qabtaa ma jirto. Cid maanta wax isu qabataa caawa oo ceel kugala seexanaysaa wallaahi inaysan jirin. Oo SSC, shacabka reer SSC ee dhibaatada halka ay ka dhacday yare ma jiraan. Taa ogaada Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Share garee, meel dheerkii. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina aaday daawanayseen.
Way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen. Way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen. Duubtaan ku dhacay.